Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka subax ee TV-ga Nuurka Bulshada. Qodobada aan maanta ku hayno waxaa ugu waaweyn: afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo shirkiisii toddobaadlaha ku qabtay furunta hore ee difaaca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in aan wadahadal lagala gelaynin qoftii Shabaab xiriir la samayso. Dagaal beeleedyadii maalmihii ugu dambeysay ka socda degmada Luuq ee xal laga gaaray. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordhaba halkaan ayaan kaaga faahfaahi doonaa. Muuqaalkaa naga sheergaray, leegtana waa ii muhiim. Haddii aadan YouTube-ka Nuurka Bulshada aadan booqanne, wax badan ayaa kaa dahsoon. Halkaas tag ee subscribe la dhac. Waa mahadsan tahay. Isku soo noqod wanaagsan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa shirkiisii toddobaadlaha ku qabtay furunta ugu horeysa difaaca, asigoona sheegay in deegaano iyo degmooyin hor leh laga qabtay kooxaha Al-Shabaab. Afhayeenka wuxuu kaloo sii raacay in howlgalkaanu howlgal barakaysan yahay, geyga Soomaaliya looga dulqaadi doono nimanka dhibaatada ku hayay ku dhowaad 15-ka sano. Waa sida afhayeenka uu hadalku dhigay, ayagoo caqabad ku hay ummadda Soomaaliyeed deegaanada ay ka talinayeen. Balse afhayeenka ayaa wuxuu raaciyay in Soomaalidu maanta aysan dhibaato u naqanin, lagana dulqaadi doono maalmaha soo socdo. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey asbuucan dhacay ee ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Howlgalladaas oo ka kala dhacay Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, gobolka Baay, Jubbada Hoose iyo dhammaan Galgaduud iyo Mudug. Sidaas oo kale howlgallo ayaa igana ka dhacay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose oo aan kala soo hadlayno. Deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay howlgal burburin ah oo ay qaadeen guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu bartilmaameystay hal meel ay isku aruurinayeen khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn, khasaare gaaraya ilaa 20 dhagar qabe. Sidaas oo kale howlgal burburin iyo sifeyn ayaa waxaa wada fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar iyo ciidanka NISA ee ka howlgala degmada Marko, waxayna ka sameeyeen deegaano hoos yimaada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, Mushaani iyo Busley Daa'uud, Ugunji. Sidaas oo kale waxaa Jaam Garoon lagu sameeyey howlgal sifeen ah ay sameeyeen ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku burburiyeen cadow badan, waxayna ka furteen agab ciidan ayay ka furteen, halkaas uga furteen. Sidaas oo kale waxaa la isku furay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed daraawiishta Jubbaland isku fureen wadada Kismaayo Afmadow xiriiriso, ayadana halkaas howlgal barakeysan ayaa ka dhacay asbuucan, wadadaasna waa seef. Sidaas oo kale guutada toddobaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku furtay wadada Afgooye ilaa Walaweyn marto.
Dhinaca kaleentood, maalmihii u dambeysay degmada Luuq ayaa dagaal beeleed ka socday, kaasoo dhimasho iyo dhaawac badan ka dhashay, dadkii deegaankana ay ku barakaceen. Balse ugu dambeyntii xal ayaa laga gaaray dagaal beeleedyadii ka socday degmadaas, iyadoo dagaal beeleedyadii ay ku baxeen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xal laga gaaray dagaal beeleedyadii ka socday maalmihii ugu dambeeyey degmada Luuq. Waxaa ku baxay dagaal beeleedyadii ka socday degmada Luuq madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxay xal ka gaareen dagaal beeleedyadii ka socday degmada Luuq, iyadoo waxgaradka, dhalinyarada, culumudiinka, aqoon-yahanada ay kaashanayaan maamulka iyo degmada ayaa si shuruud la'aan loo joojiyey dagaal beeleedyadii ka socday degmada Luuq. Sidoo kaleeto qodobadii lagu heshiiyey ayaan idin sii daynayaa, bal marka hore daawasho wacan.
War-saxaafadeed. Wafdigii ku sugnaa degmada Luuq ee maalmahan u joogay nabadeynta beelihii walaalaha ahaa ee dirirtu dhex martay ayaa waxay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay ilaa iyo hadda. Kadib markay wafdigu kulamo isdaba jooga la yeesheen odayaasha beelaha dirirtu dhex martay, saraakiisha ciidamada dhinacyada dirirtu dhex martay, maamulka degmada, madaxda laamaha amniga degmada iyo waxgaradkii isu xilqaamay joojinta colaadda, wadahadal iyo dood dheer kadib waxaa dhinacyada lagu heshiisiiyey qodobada soo socda. 1, xabad joojin aan shuruud ku xirnayn. 2, in nabadda guud ee deegaanka la qaato, qofkii waxgeystana ay isaga u gaar tahay, tallaabo wadajirana laga qaado. 3, In dhinacyada dirirtu dhex martay ay u diyaargaroobaan wadaxaajood lagu xallinayo mushkiladdii dhacday.
Waad aragteen wax walba ee xalay leeyihiin wadaxaajaa laga galay dagaal beeladii. Waxaan u malay doonaa inuu halkaas ku ekaaday ee degmada Luuq. Bal muuqaalkaa naga sheergaray, wixii aragtidaadan qaybtoos nagula wadaag. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.